Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada ayaa lagu soo dhoweynayey xafiiska Xaqdoon ee ka shaqaynaya soo celinta hantida danta guud ee la kala haysto, sida dhulalka beeraha, kaasi ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo ka hadlay goobta ayaa soo dhoweeyey.
Haddii xaqu wuxuu rabaa Alla ka cabsi, Alla ka cabsi u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey iyo ummaddeennaba fariintii iyo amarkii uuna faray wey. Ilaahay wuxuu leey: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Ilaahay ka cabsada. Haddii qofkii Ilaahay ka baqana, Ilaahay umuurtiisa waa sahlaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra.
Aragtidiinna iyo ujeeddadiinnana annagu waa soo dhowaynaynaa. Da odayna dadka u duceeya waana la dardaarmaahe. Waxaan idin leenahay, awalan Allaha idin guuleeyo, kuwa ummaddu mahadiso oo hadafka ay leeyihiin iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo magacan ay soo bandhigeen ka run sheega Allaha idinka dhigo.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Aweys Sheekh Maxamed Aweys Camuudi, ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, waxa uuna ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay in laga shaqeeyo arrimaha bulshada.
Barnaamij la dhihi jiray Bulshada La Hadal ama Bulsho Bile, barnaamij la yidhahdo ahaa barnaamijka oo degmooyinka oo dhan loo qaban jiray oo qayb qayb ah. Marka qaybtaas waxay ahayd qaybtii Cabdicasiis iyo Shingaani. Shiikhu goobjoog uu ahaa, galabay ahayd, waa joogay aniga. Su-aashaas uu weydiiyey shiikha guddoomiyaha gobolka, haddana halkan uu ka sheegay in culummadu ama dugsiyada Qur'aanka ay helaan meelo dowladdu ay ugu talagashay. Markaasna jawaabtii uu guddoomiyihii gobolka xilligaas joogay uu siiyey waxay ahayd: magaaladan marka la sameynayey master balaankeeda ama dhulbixinteeda ama jidadka loo sameynayay, looguma talagelinba in culummadana guryo loo sameeyo, dugsiyada Qur'aankana loo sameeyo. Welina waa socotaa. Hadda degmo cusub markii la jeexo ama dhulbixinteeda ay socoto ama goofafkaas magaalada ka baxsan marka la sameynaya, laguma talagalo. Ilaa iyo hadda waa jirtaa ciladii. Ma garan karaa aniga waxay ku timid.
Guddoomiyaha Xaqdoon, Doctor Cabdulaahi Muxiidiin Xasan, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Odayaashiisaan wacaynaa, waa la fadhiisanaynaa. Markaan la fadhiisana kadib, waxaan leenahay si dhaqana inaan sulux meeshaan ugu bixino ayaan ku dayaynaa. Dhaqanaan ku weynay, culumaan wacnay, waxaan wacaynaa ninka guriga haystay. Waxaan samaynaynaa, waa u wacdinaynaa qofkii bini aadamka dhulka haysto dhibaatada ay leedahay, qiyaamaha dhibaatada ay leedahay, dhulka ood la haysto dhibaatada ay leedahay, xaqa islaamada aad haysato dhibaatada ay leedahay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.